الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيق عنها إلا هالك، وصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، walaalayaal, Ilaahay fadligiisa waxaa ka mida subxaanahu wa tacaala xasanaadka iyo wanaagga inuu toban laabo. Halka xasano Ilaahay 10 jeer buu laban laabaa, laakiin sayi'ada iyo xumaanta Ilaahay mar quruu qofka ku abaalmariya. Sayi'adu waa bimiliha. Ilaahay jala wacalaa hadduu labanlaabayo, toban laabayo siduu xasanada u toban laabo, xumahana hadduu u toban laabi lahaa waa halaagsami lahaayeen dadka arlada korkeeda ku sugan. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yihi jala fii culaah: man jaءa bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaءa bisayi'ati falaa yujzaa ila mihlaha wahum laa yudlamuun. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yihi qofkii la yimaado wanaag waxa uu leeyahay tobankeed ama toban laabkeed, qofkii xumo la yimaadana laguma abaalmariyo xumaha uu la yimid mid lamida mooyaane wax kale. Mana aha qaar la dulmiyayo addoomuhu buu ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed walaalayaal, maadaama uu Ilaahay nicamka intaa leegina siiyey, raxmadda intaa leeg inagu galladaystay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo dulqaatay, xumaha Ilaahay jala wacalaa uu ina siiyey fursado aynu kaga noqonno, samahana Ilaahay inoo tabalaabayo, inaynu waxayna halaagaya ka fogaanaa waa waajib walaalayaal. Waa mid diineed, waa mid dadnimo, waa mid garaad iyo garasho weeye. Qofka muslimka ahna Ilaahay jala wacalaa uu karaameeyey haddaanu isagu karaamada iska qaadin. Ilahay waa karaameeyey jala fii culaah markuu diin islaam ah uu siiyey, diin uu raalli ka yahay Ilaahay subxaana wa tacala, islaamnimo uu siiyey, Ilahay nicmo weyn buu siiyey jala fii culaah. Waxaan intaa ku daraya walaalayaal, maalmahan dambe waxaynu maqlaynaa dhibaatooyin badan oo soo yeedha yeedho aan fiicnayn. Waxaynu ogeyn maalmo yar, 3-4 maalmood ka hor, in qof muslima oo walaaladeen ka mid ah Muqdisho si xun loogu dilay, shalayna kii labaad uu ku dhintay. Arrimaha noocaasiya diiniyan iyo islaamnimo ahaan iyo dadnimo ahaan qof muslima in biduuni sabab lagu dilaa, isagoo Ilaahay qofka dilka la dilaya uu asbaab u sameeyey, in naf luu dilay loo qisaaso, inuu nin guur soo maray xalaaloo zinaysta yahay, inuu diintiisa ka noqdo. Waa ka nabigu inoo sheegay sal ly slam: laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaath baa nabigu yuri sal ly slam. Muslimka dhiiggiisu qiimuu leeyahy meel kasta uu ku daadanayaba dunida. Waxyaalaha Ilaahay uu ka cadhoodana waa ka mid ka nabigu inoo sheegay sala allahu aleyh wasalam, qof muslim oo la daadiyey dhiiggiisa ayaa Ilaahay kala adduunyadu ay kala fududahay garab kaneeca inuu adduunyada u rogo daraaddeed. Arrimahaas wax wanaagsan maaha. Waxaan markaa baraarujinayaa inaanay dadku caatifadoon. Qofkii iyo ciddii dunuubtaa gashay Ilaahayna waa la xisaabtamaya, aadamo la xisaabtamay la helana waa laga yaabaa, laakiin inaan la caatifadoon. Waxaad arkaysaa dhalinyaro aan hadalkaan iminka lahaa ha la qiimeeye qiimeynayn oo miidhiyaha ka hadlayo, cid baanu diliyo cid baanu wax ku samayn leh. Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku yihi: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, nafina naf kale dembigeed ma qaada baa nabiga ilahay yidhi subxana wa tacaala. Marka akhlaaqda iyo aadaabka iyo islaamnimada iyo wanaagga aanu dhowrno Ilaahay uu ina siiyey subxaana wa tacaala, yaynaan tacaddi iyo xadgudub la iman oo cid aan dembi gelinaynaan ku xadgudbin. Ehladii ay ka baxeen dadkaas iyo kuwa maalin walba xaqdarrada lagu dilayo kalebana waxaan leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala ciwad khayr qaba ha siiyo. Ilaahayna jala fii culaah Qalbiga ha u dhayo oo ha u kabo, sabir iyo iimaan saadiqana Allah subxaana wa tacaala ha ku arsaaqo. Innagana dad wanaagga isku kaashada Allah inaga yeelo subxaana wa tacaala. Dadka mas-uuliyiinta ee manaadiqda iyo gobollada waxaasi ka dhacayaan mas-uulka ka ana, Ilaahayna wuu weydiinayaa subxaana wa tacaala. Maxaa yeele iyagaa mas-uuliyiin ka ah. Kullukum raac wa kullukum mas-uul can raciyati baa nebigu uhi. Qof walba waxbaa loo diray, nin walba wixii loo diray waa la weydiinaya. Qofka muslimka ee dhiiggiisu daadanayo inay sida ugu wanaagsan ee islaamnimadu farayso, ee akhlaaqda wanaagsani farayso, ay u gutaan waajibka ka saaran addoommaha dulmiga lagu laynayo. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha wama batan. Allahuma waafiqna lima tuxibu watardaha ya da aljalaali walikraam. Allahuma aciz alislaama walmuslimiina waadila ashirka walmushrikiin. Damir allahuma acdaaka acdaa addiin ya rab alcaalamiin. Allahuma waafiqna lima tuxibu watardaah ya rab alcaalamiin. Allahuma ajcal baladana hada aamina mطmaئina wasaa'ira bilaadi almuslimiin. Allahuma aamina fi awطaanina waaslix a'imatana wawulaata umuurina wajcal wilaayatana fi man khaafaka waataqaaka watabaca ridaak ya da aljalaali walikraam. Allahuma ajcalna ummata khayri wabaraka. Allahuma ajcalna min alaamiriina bilmacruufi wannaahina can ilmunkar ya rab alcaalamiin. Allahuma ajcalna mafaatiixa alkhayr magaaliqa shar ya da aljalaali walikraam ya man lahu dunya walaakhiratu wailayhi almacaad. Allahuma aغithna, allahuma aغithna, allahuma aغithna, اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا دمقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم إن بالبلاد والعباد من الدنك والجوع والعطش ما لا نشكو إلا إليك. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء. أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم السقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ودمار يا ذا الجلال والإكرام. صل اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه وسلم وأقم الصلاة.